Camal kasta, kullu camali bni aadam, camal kasta oo bini aadamka uu sameeyo, yudaacaf, waa loo labanlaabaa. Alxasanatu ilaa cashru amhaaliha, halka xasano, halka xajir 10 baa loogu dhuftaa, ilaa 700 dicfin, ilaa ay 700 oo jeer loogu dhufta buu yiri calayhi salaatu wasalaam. Kadib baa Ilaahay baa wuxuu yidhi jala jalaaluhu, soonku laakiin kuma jiro, soonku kuma jiro, ila soom, soonka waxaan ka ahayn, fa innahu lii, soonka anuu ii sugnaaday, ani unba qofka soomay iyo qofka kale, Ilaah unbaa sirtaada yaclamu sira wa akhfaa, caawa inaad sooman tahay in kale Ilaah unbaa ku jala jalaaluhu. Wa ana ajzii bihi, anaana ka abaalmarinay buu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu. 700 jeer waa la isla dhaafay. Ilaahay waxa uu leeyahay abaalmarintiisu wax la sheegi kara ma aha, waa fowqa alcaql, waa howl khaas aniga ii ah, aniga unbaa qofka abaalmarinaya buu yidhi Ilahay subxaana wa tacaala. Markaasa Ilahay waxa uu leeyahay yadacu tacaamahu, yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli, dartay soomuuna oga tegin cuntadii, dartay soomuuna oga tegin tacaamkii, dartay soomuuna oga tegin shahawaadkiisii, waxyaala naftiisa u baahnayd, soo dartay umaadan samaynin, anna waxaan kaa ballanqaaday aniga un in aan ku abaalmariyo. Qaala tacaala inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Culimmadu waxay isku raaceen in soonku uu yahay haafka sabirka, sabarka haafkiisa inuu yahay ama samirka haafkiisa. Saas darteed ayaa waxa uu soo hoosgelayaa yacni inuu qofku ku biiro kuba ayagu Ilaahay uu sheegayo ee ah Ilaahay ayaa abaalmarinaya abaalmarin biqayri xisaab ah dadka sabra. Marka walaalkay qaaliga ah, waxaad u sooman tahay fadli weyn baad ku helaysaaye, ku adkayso Ilahay dartiina u soon insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxma.